Itu nu gabaasan, nam kan nu gabaasan.
Ya.
Nam kana nu gadargan.
Ninkana lisoo diray.
Ninkana lii soo diray.
Ha.
Maxaa u sixirtaa lagu dhaadhay? Muxuu ka samaysay?
Maaniif deemte, maaniif deemte atin hojii tate maani, danti tate maani?
Wiilkan dhallinyarada ah oo la dhibaataysnaa xanuunada isha, sixirka iyo jinka ayaa Sheekh Rusheeye Yare loogu keenay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu soo galay masaafo ka badan 1000 kilomitir, waxaana laga keenay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Markii ay eheladiisu maqleen in Sheekh Rusheeye Yare uu joogo magaalada Nairobi, si mar uun xanuunkii daashaday 4tii sane ee lasoo dhaafay daawo loogu helo, Qur'aanka Ilaahayna loogula tacaalo. Eheladiisa oo keenay xarunta Daaru Tawba ayaa sheegay in wiilkani uu ka carari jiray xitaa ilmihiisa iyo gurigiisa, duurkana iska aadi jiray muddo 4 sano ah. Luuqad ahaan wuxuu ku hadlayay afgarree, mana aqoonin luuqadda Soomaaliga, oo waa loo kala turjumayay isaga iyo Sheekh Rusheeye Yare. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta jinka ruuxa ka dhex hadlaahi uusan ugu hadlayn luuqadda uu markaasi ku hadlayo sheekha Qur-aanka saarayo, balse xaalka ayaa sidaasi ka duwan oo jin weliba wuxuu ku hadlaa carabka iyo luuqadda uu ku hadlayo qofka uu ka dul hadlayo. Maanta waa ay wada faraxsan yihiin wiilkani iyo qoyskiisaba, waxaana u bilaabatay maalmo cusub oo ay ku ilaawaan 4tii sane ee mugdiga ahayd.
Weydii maxaa tahay dhe, weydii.
Ya, sixirkii aka maani maa feen?
Itu nu gabaasan, nam kan nu gabaasan.
Ya.
Nam kana nu gadargan.
Ninkana lisoo diray.
Ninkana lii soo diray.
Ha.
Maxaa u sixirtaa lagu dhaadhay? Muxuu ka samaysay?
Maaniif deemte, maaniif deemte atin hojii tate maani, danti tate maani, maa feen?
Nu gadargan, nu gadargan.
Ma eessa si gad ergan?
Saaka, saaka.
Saaka.
Ha.
Saaki, saakinees meel saak la dhahaa liga soo diray.
Maxaa u sixirtaa lagu dhaadhay? Muxuu kaa galabsaday?
Maaniif deemte macna maan feet?
Nu dur namu wagu bada khane duri. Saadiya gubbaa dhaqan. Ganna guddaa ganna 40 saadiya gubbaa jir. Ganna 40 nu saadiya gubbaa jir nu gadargan, nam kan gubbaa nu gadargan.
Waa gartay.
Gabar oo Sacdiya la dhaho ayaan degneen oo Sacdiya la dhaho oo meesha saaka degan.
Ha.
Marka Sacdiyaatu maa feet?
Saadiyaan duri ruuxaan nu duri ayaan.
Sacdiyada waa ruuxaan ahayd. Marka maani rafeet ama namkan maan rafeet?
Maxaa gubanne?
Namkan maan rafeet?
Meeqa sano sixran yahay, weydii.
Gannagam sixira qabu?
4.
4 sano.
Sixirka ma la cunsiiyey, ma la cabsiiyey, ma jin baa loo soo dhiibay? Muxuu ahaa sixirka?
Sixirkii kana in nyaate moo in dhugde moo akkanuma si kennan?
Gadargan.
Iya.
Akkanuma nu gadargan.
Akkasuma si gad ergani? In dhugde moo akkanuma si gad ergan?
Akkanuma nu gadargan.
Saan le lagu soo diray, saan lagu soo diray.
Caadi marka sixirka isagaa u sameeyey?
Asaga oo sameeyaa.
Muxuu dhibaato geystay 4ta sano ku jiray? Xagee xanuujisay dheh?
Ganna firaankan ka harkaa qabdu dhimmaan itti geeffate.
Zaidi baasii geeffate nalee zaidi baatii na geeffate na dhugna roobasan. Diina quraana.
Dhimmaani itti geeffate.
Quraan kin roobasan.
Ati dhimmaan itti geeffate.
Ani ni khari zaidi nyaade. Zaidi nyaade obaas.
Ayyee.
Irraa karra kutee nam keessa baasee raasa dhowwe.
Ay.
Wuxuu leeyahay macnaha asaga naftiisa zaaid uu la dagaalamay, Qur-aan buu igu dilay, anna waxaa waan dilay, dadkan ka dhex bixiyey, baahiyaan dhigay.
Meelaha ugu daran aa xanuujisay xaggee waaye dheh?
Fulaan itti Fulaan itti daran kii ka atin dhukkubsidees caloosha.
Inta aan ku weydiiyey keliya weydii bas. Sheeg dheh, sheeg.
Ees dhibi, ees dhibi, ees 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 fulaan itti dhukkubside ati harkaa qabdam, fulaan ati harkaa qabdees.
Kan maskaxdii mata. Mata.
Maskaxda.
Kow.
Ees dhibi. Ees dhibi.
Xagee kale?
Ees dhibi.
Nam dhog.
Ees dhibi.
Yaa kale ku jira, weydii.
Siifeenti kee jiram, siifeen tarmi kee jira?
Nuyin duri nama 34.
Saddex 34 qof ammaantanoo horaan saddex horaan 34 qof aan.
Yaa kaloo ku jira sixirkiina mooye, il iyo jin maku jiraana weydii.
Nam 10 quraan kin roobaasa nam 10, nam 10.
Siifi ee tarmi kee jir, jinni moo insi moo ee tarmi kee jir siifeenu?
Jinni nam shan.
Jinni afar shan qof waan maa dhibi.
Hay. Intee ka soo raacday jinnigii?
Jinni eessa gurga deem?
Jinni illee lafum suni tokko daramnallee.
Laftami?
Saako magul dhufnallee.
Dhulkaas saakol dhahaa kasoo raacay.
Meeqa sana ku jirtaa dheh?
Gannagam kee jir?
Ganna 2.
Gan 2 sana.
Maxaa ku soo gashay dheh?
Akkamiin gaseent? Maaliif gaseent?
Muxuu ka sameeyey?
Maan si tolche?
Waan tokko.
Dulmiga u soo gashay.
Maaliif gaseent? Sababa kee maani? Maaliif deemte?
Nalleen seerum kan gulga duf.
Anna sixirka laga soo raacay.
Maxaa dhibaato u geysatay dheh? Xaggee xanuunsay?
Dhibee ati itti geeffatte maani? Eessa dhukkubsite?
Maskaxdii zaid dhukkubs mataa.
Maskaxda zaid waxaan ujeeda.
Hay, dhakhtar ma la geeyey dheh maskaxda?
Takhtarii geessanii mataa takhtarii geessanii.
Bacda takhtarii geessan nu gaduf.
Takhtar markii la geeyey kadib aan Ayagoo jinniya.
Min jinni.
Yaa kaloo ku jira dheh? Ilma ku jirtaa? Ilcayn.
Ilti kee jirti?
Iltileen kee jirti.
Ilna ku jirti.
Meeqa waayo?
Lama, sadii.
Saddex, saddex.
Meeqa sanaa ku jirtaa dheh? Maxaase ku ilaysateen?
Ganna gam kee jirti ilti? Ilti ganna gam kee jirti?
Saddex.
Ilti ganna gam kee jirti?
Gana 3.
3 sano.
Maxaa ku ilaysateen dheh?
Maaniif tagartanii fi ileessatan?
Sicirum kana wal kaashanii gaduf.
Sixirkaan kaashanne.
Intee xanuunsanay idinkana?
Ees dhukkubsite? Ilti ees dhukkubsite? Lama labada lug.
Xaguu ka yimid ninkaan? Weydii.
Atiin eessa gad dhufte? Atiin eessa gad dhufte?
Yaa.
Atiin eessa gad dhufte?
Saaki.
Saake meel dho. Saake Mandheera iyo Mandheera.
Sake, Mandera.
Aad ka imaadeen miya? Halka maxaa loo keenay dheh? Nairobi maxaa loo keenay? Muxuu ka soo doonay ninkan?
Nairobi maaliif siin dhufan?
Dhuftanii dhufan. Noo baasaniif gad dhufan.
Waan la dhamee darta saas darta uumane.
Ma baxaysaan? Ma baxaysaan? Ninka ma nabadgelinaysaa? Caafimaadkiisa ma u diinaysaa? Weydii.
In baatan moo nam kan caafimaad isaan lakkiftan moo in baatan moo akkam feetan?
In baan, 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 in baan.
Taag dheh gacanta midigta. Taag dheh gacanta.
Harki sun ol fuudh.
Fariirada taag dheh, fariirada kor u taag dheh.
Harki dirqaa sun ol fuudh. Harki dirqaa.
Ka soo baxa dheh, halkuma hari karo. Soo raac waryaa.
Keessa qabay.
Soo raac dheh. Soo raac.
Keessa qabay. Cuf keessa qabaya.
Taaba dheh meeshaa marayso.
Keessa qabaya. Tuq tuq harki.
Taaba dheh meeshaa marayso.
Ees gad deemu jirtaa? Tuq. Tuq ees gad deemu jirta?
Istaag, istaag dheh, istaag.
Tuq. Tuq.
Iyagoo kan soo raac gacanta waryaa bus.
Tuq. Ees deemu jirta?
Halkaas soo istaag, halkaas soo istaag. Taaba dheh meeshaa taagan tahay.
Tuq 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 fila deemu jirta. Tuq ees.
Alam deemuu jira armaan.
Ees tuq.
Soo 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 soo.
Tuq fila deemu jirta. Tuq.
Soo soco.
Tuq fila deemu jirta.
Halkaas soo istaag.
Tuq.
Weydii, mar dambe lagu arkayaa dheh.
Marro dhibsi argani.
Jinni na baas sicirata.
Jinni gubbaxa sixirka.
Soo baxdhe, soo baxdhe.
Gabay atilleen gabay. Gabay. Gabay atilleen. Sixirkii naga ba'u.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Naga ba'u. Ba'u jirta.
Taaba dheh meeshaad joogto.
Tuq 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 fila ba'u jirta. Tuq.
Wax ku haray ma jiraa dheh? Wax ku haray ma jiraa dheh?
Eenti keessa taf. Eenti keessa taf. Eenti keessa taf.
Nam tokko.
Hal qof.
Ka soo baxdhe, hal kuma hari karna.
Gabay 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 gabay. Takasuna naga ba'u. Namni tokko keessatti nafin. Naga ba'u.
Nabay, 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 nabay.
Ees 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 ba'u jirta. Eessa baat?
Halkaas soo istaaga.
Eessa baat? Eessa baat? Eessa baat? Eessa baat? Waan baxu lee. Waan baxu lee. Eessa baat? Eessa baat?
Istaag, istaag, kor u istaag.
Ola jedh, ola jedh, ola jedh.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed.
Abdow.
Inta ka imaaday?
Saaki.
Inta laga hayay?
Somali.
Eessatti akkas dhukkub?
Weydii.
Eessatti akkas dhukkub?
Amma naa dhukkubuu jiran.
Ati meel yaxna salon ulee.
Awal hore inta laga hayay?
Marka hore hojii afasta eessatti dhukkub?
Hojii mar'umaa.
Caloosha, mata, maskaxda, dhegaha.
Maxaad dareemaysaa?
Ammaanta maan dareemuu jirta? Ammaanta maan dhageette?
Amma ma dhageetin jiru.
Adi waxaa maqla ma lahan.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah.
Alhamdulillah.
Meesha maxaa u imaaday Nairobi? Maxaa?
Nairobi maaliif gad dhufte?
Nairobi anti kana yaame.
Maaliif si yaaman?
Qoraan Stephen ikon na.
Qoraan in lagu tufo dartiisa umaada. Waa xanuunsanaa, qoraan in lagu tufo dartiisa umaada.
Ya. Ha, cilaajka dartiisa loo keenay.
Laba waaye.
Ha.
Kaas mar horaan keenay.
Ha.
Shalay aan soo yahay.
Allah caafiyo. Fariiso. Allah caafiyo, amiin dhaha. Muslimiinta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado. Dhegeysta, qofka Shaydaanka ku jira wuu hadli, wuxuu ku hadlayaa calaa lisaani hada arajul aw hadihi almar'a. Gabadhuu ka qaylinayo ama ninkuu ka qaylinayo carabkiisiibuu ku hadlaya, luqadiisiibuu ku hadlaya. Marka Ilaah subxaana wa tacala ha ka dulqaado isagii inta Islaam, Allah ka dulqaado, Ilahayna dib dambe uguma soo celiyo. Meeqay u jirtaa Nairobi meesha? Meesha laga keenay, ma meesha laga keenay Nairobi meeqay u jirtaa?
1 kilomitir waaye.
Bal fiiriya, halkaas buu ka soo safray oo ka soo kicitamay. Halkan wuxuu u yimid Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala buu u yimid. Qof kastoo muslim ah ee safar soo gala ee soo niyeysa Qur-aanka Ilaahay inuu ku dawoobayo, Allah ku daweeyo, niyadiisana Allah u yeelo. Inama alacmaalu binniyaat buu Nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la qabanayo waxay ku asaxdaa oo ay ku sugnaataa niyo bay ku sugnaataa. Wax walba niyo baa la rabaa. Dad badan baa hadda safaro kusoo jiro oo ka soo socdo xeryaha qaxootiga oo kala duwan, qaybahooda kala duwan baa dad badan ka soo socda. Niyadda ay ku soo socdaan Allah u yeelo, waxay soo niyeysteen Allaha siiyo, safaradoodana Allah usoo fududeeyo. Bisha lixaad dad baa hadda ka soo socda dalka dibaddiisa. Bisha lixaad dalka dibaddiisii baa dad badan ka soo socda. Marka ayagana waxay soo niyeysteen Allaha siiyo, safaradoodana Allah usoo fududeeyo, iyagoo caafimaad qabo oo nabad qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isugu keenkeeno.
Waa kan mid ka mid a eheladiisa oo markii uu ogaaday inuu Sheekh Rusheeye Yare halkani jooga taleefon u diray familka si wiilka loo keeno, wuxuuna halkani uga mahadceliyey Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna Sheekh Rusheeye Yare oo uu Allah sabab uga dhigay caafimaadka wiilkani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ibrahim Sheikh Ismail.
Magacayga waa Ibraahim Sheekh Ismaaciil.
Huyu rafiki yangu naitwa Ahmed Abdo.
Wiilkan saaxiibkay waxaa la dhahaa Axmed Cabdow.
Karibu 5 years alikuwa mgonjwa.
5 sano ku dhowaad uu xanuunsanaa.
Alikuwa mgonjwa sana tena.
Aad buuna u xanuunsanaa.
Alikuwa hata anaogopa kuingia nyumba yake, alikuwa anapenda kuingia, yani kwenda mahali mbali kwa kwao.
Wuxuu necbaa inuu gurigiisa soo galo oo meelaha kale u carari jiray duurka.
Alhamdulillah, leo tumepata dawa kwa Sheikh.
Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, maanta waxaan helnay daawaan sheikha ka helnay Qur'aan.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Sheikhana alfadil insha Allahu taala, Sheikh yetu na kushukuru insha Allahu taala.
Waa u mahad celinaynaa sheikheena, khayr Allah siiyo.
Sheikh naitwa Sheikh Abdullahi Rusheyare, ako Nairobi insha Allahu taala.
Sheekh Cabdullaahi Rusheeyare wuxuu joogaa Nairobi.
Alikuwa anaishi Somalia, Mogadishu.
Wuxuu ku noolaan jiray Muqdisho.
Alhamdulillah, saa hii amekuja hapa Nairobi.
Ilaah ku mahadsan, hadda wuxuu imaaday Nairobi. xaafadda Islii.
Kila siku Sasa kama mtu anahitaji anaweza patikana.
Qof kasta u baahanna wuu heli karaa.
Wale wako mgonjwa wakuje kwa Sheikh waone wapate dawa kama sisi insha Allahu taala.
Kuwa xanuunsan sheikha ha u imaadaan, ha arkaan daawo si ay u helaan insha Allah.
Ugu dambayn, Sheekh Rusheeye Yare ayaa dhankiisa Ilaahay uga mahadceliyey sida uu ula garab taagan yahay la tacaalidda dadka dhibaataysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadlay جل جلاله naga dhigada islaama noo doorto ummadina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan inaan la wadaago insha Allahu tacaala. In badan oo ka mid ah dadka muslimiinta, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed ee iiga imanayey waddankan Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, iigu iman jirayna xaruntii weyneed aan ku lahaa magaalada Muqdisho oo maaragtay saldhigaygii weynaa uu ahaa. Xaqiiqatan baahideeda oo badnaashay aad ay u badnayd baa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala anigoo Sacuudiga ku sugan in aan go'aan soo qaato. Go'aankaas uu yahay walaalaha ee maaragtay in badan ku tahmayey inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala, deedna awoodi kari waayey inay yimaadaan magaalada Muqdisho, oo markaa aniga aan go'aansaday maadaama aniga aan ka fududahay inaan soo gaaro. Xaqiiqatan muddada aan ugu talagalay muddo yar bay ahayd, laakiin baahiyo jiro awgooda iyo baahi badni jirta ee dadka muslimiinta aad ay u xanuunsan yihiin, aadna u dhibaataysan yihiin, baahina u qabaan Qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan aruqyatu sharciya, baa xaqiiqatan ay ugu sii nagaadisay magaalada tan Nairobi. Saldhig weynna dee xaqiiqatan waan ku yeeshay, sida hadda ay dadka wada arkayaanba. Dhulkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey. Ma haddana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynay subxaanahu wa tacaala ilaa dadka degan waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi iyo magaalooyinka ku hareeraysan, ilaa ay ka qancaan ama maaragtahay baahida ay qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baahi tiro. Ilaahay baa awoodo subxaanahu wa tacaala baahi tirkooda ilaa ay ka qancaan. Bani aadamkan Ilaahay baa qancin kara.
Halkan baan kusii sugnaan doonaa Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta ee ka soo socda dalka dibaddiisii oo dibadaha ka soo socda oo bisha lixaad, waxaan leeyahay waan joogaa bisha lixaad, waan joogaa insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ee safarada kusoo jira waxaan leeyahay Ilaah subxana wa tacaala safarada ha usoo fududeeyo, waxay soo niyeysayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Dadka gobollada ka soo socda ayagana sidoo kale iyo qaxootiyaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waxay soo niyeysanay Ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala, safaroodana Ilaahay u fududeeyo oo usoo fududeeyo. Xaqiiqatan anigu caafimaad ma haya, caafimaadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Midka xanuunka dadka ka qaada waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xanuunkana dadka Ilaahay baa u keena imtixaan oo maaragta Ilaah subxaana wa tacaala ku imtixaanayo ee xanuunkaas baa maaragtahay xanuunka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ku imtixaano dadka muslimiinta. Marka Ilaah subxaana wa tacaala inta dhiban ha u dhibdhaamo, inta sixrana sixirka ha ka furfuro, inta xanuunsanna xanuunka Ilaah tabaaraka wa tacaala ka dulqaado. Sida hadda wiilkan baad arkayseen maaragtay luqadda garaha ku hadlayey, meel fog buu ka yimid xaqiiqatan. Wuxuu soo niyeysay inuu Ilahay qur-aankiisa lagu akhriyo uu dawo weeyo, deedna galabta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dawiyey. Markuu imanayeyna aad baa loo hayay. Ma haddana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, laysat bixiilatina walaa biquwatina, awoodeennada iyo xeeladdeena toona ma waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslimna ee halka yimaadana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sow walaalka muslimka ah oo Ilaahay u shaafiyin oo Ilaahay u shaafiya ayagana insha Allahu tacala.